Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi araxmaan araxiim. Saacadihii lasoo dhaafay waxay dunidu si weyn ishay ugu haysaa dayax gacmeedkii ugu weynaa abid ee dalka Turkigu hawada sare uu diray. Waa dayax gacmeedka loo yaqaano Turksat ama 6A, kaasi oo ah dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee ugu weynaa uguna casrisanaa marka laga reebo dayax gacmeedyo hore oo yaryar oo uu Turkigu diray, balse dalal kale ay dhinaca farsamada ka caawiyeen. Kani kuwaasi waxa uu kaga duwan yahay in uu isagu farsameeyey. Xogo arrintaasi ku saabsan ayaynu bal hadda ugu kuurgeli doonaa. Waa maxay Turksat 6A oo ah dayax gacmeedkan ay dalalka reer galbeedku sida weyn isha ugu hayeen ee ay ka naxeen? Waddanka Turkiga oo maalinba maalinta ka dambaysa kusii tallaabsanaya teknolojiyadda dhinaca, gaar ahaan teknolojiyadda hawada sare, ayaa waxay shacabkiisu xukuumadda dalkaasi ku bogaadiyeen dayax gacmeedkan awoodda leh ee uu hawada u diray. Isaga oo kaashanaya waddanka Turkigu kambaniga SpaceX ayaa hawada sare waxa uu u diray dayax gacmeedka Turksat 6A, kaas oo ah dayax gacmeedkii ugu weynaa taariikhda Turkiga. Waddanka Turkiga oo muddaba ku taamayey arrintan ayaa fiidnimadii Isniinta hawada sare waxa uu u diray dayax gacmeedkii isgaadhsiineed ee ugu horreeyey ee uu leeyahay, kaasi oo hawada sare uu diro isaga oo adeegsaday shirkadda X Falcon 9. Ka hor inta aan la bilaabin howlgalka, wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha ee Turkiga Cabdulqaadir Uraloglu ayaa ku tilmaamay dayax gacmeedka Turksat 6A astaanta madax bannaanida Turkiga. Inkasta oo aanu kani ahayn dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee Turksat ay dirto, haddana waxa uu dayax gacmeedkani noqday mid baaxad leh oo loo hanwen yahay oo qaran, sababta oo ah waa noocii ugu horreeyey ee astaamihiisa leh oo gebi ahaanba laga dhiso Turkiga. Uraloglu ayaa sheegay in Turkigu uu yahay dalkii 11aad ee awood u leh inuu sameeyo dayax gacmeed isgaadhsiineed noocii ugu weynaa uguna casrisanaa. Tirinta tirada 3 ilaa 0 oo ganista howlgalka dayax gacmeedka ayaa ooda laga qaaday isaga oo laga soo ganay saldhigga ciidanka cirka ee Cape Canaveral fiidnimadii Isniinta abbaara 7:30 fiidnimo wakhtiga Turkiga, isaga oo saacado dib uga dhacay wakhtigii rasmiga ahaa ee u qorshaysnaa in hawada sare loo diro, iyada oo sababtu ahayd cimilada oo xumayd awgeed. Ku guulaysiga daahfurka dayax gacmeedkan casriga ah kadib, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey shirkadda SpaceX iyo aasaasaha shirkadaasi Elon Musk, oo uu sheegay in ay ahaayeen degalka ay Turkigu ku dul farsameeyeen kana kiraysteen. Qoraal uu soo dhigay Twitterka, Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku sheegay in dalkiisu uu ku faraxsan yahay inuu xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya Mr Elon Musk iyo kambanigiisa SpaceX dhinacyo kala duwan. Horaantii sanadkan, SpaceX waxay sidoo kale siiyeen raacitaanka saldhigga caalamiga ah ee hawada sare ee cirbixiyeenka Turkiga Alper Gezeravcı, kaasoo ah adeege cirbixiye oo khabiir ku ah kuna takhasusay howlgalka farsamada iyo ganista dayax gacmeedka intii lagu jiray howlgalka cirbixiyeenada gaarka ah oo loogu magacdaray Axiom Mission 3. Kumanaan kun oo dad ah ayaa isugu soo baxay bannaanada si ay u daawadaan ganista dayax gacmeedka, halka malaayiin kalena kala socdeen shaashadaha tooska uu soo tabinayey markii hawada sare loo dirayay dayax gacmeedkan Turksat 6A. Kambaniga SpaceX waxaa sidoo kale hawada uu u diray satellite-ka kale ee Turksat oo uu ku jiro dayax gacmeedka Turksat 5B, kaas oo hawada sare loo diray 18-kii Disembar sanadkii 2021-kii. Dhammaantoodna waxay ahaayeen dayax gacmeedyo uu Turkigu lahaa, balse kani wuxuu kaga duwan yahay waa kii ugu weynaa noociisa, ugu casrisanaa, sidoo kalena gaar u ah dhinacyada xog ururinta iyo isgaadhsiinta. Madaxweynaha Turkiga oo markii dayax gacmeedku hawada galay khudbad u jeediyey shacabka Turkiga ayaa waxa uu yidhi: "Si wada jir ah waxaan markhaati ka nahay il kale oo sharaf u ah dalkeenna iyo qarankeenna. Turki ahaan waxaan soo saarnay in ka badan 81% dhammaan nidaamyada uu ka kooban yahay dayax gacmeedkani. Saldhigyada dhulka ee dayax gacmeedka iyo softwareka mashruuca uu ku shaqaynayo ee 6A Turkiga ayaa dhisay oo iskale, taas oo ah muhiimad ballaadhan oo qarannimo. Mustaqbalka dalkeenna ee awoodda tiknolojiyadeed ee hawada sare waa mid ifaya oo leh mustaqbal weyn, maantana aan ku gaadhnay awood inta aleeg." Sidaas waxaa yidhi madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Intaa waxaa dheer haddaba gelitaanka adeega Turksat 6A, Turkigu wuxuu noqon doonaa waddan awood u leh inuu soo saaro dayax gacmeedyada awoodda leh ee dhinaca isgaadhsiinta. Tiknolojiyaddu way mahadsan tahay iyo waaye aragnimada aan helnay. Dalkeennu wuxuu yeelan doonaa saami suuq ah oo ku saabsan naqshadaynta iyo soo saarista dayax gacmeedka iyo qaybaha ay ka kooban yihiin, soo saarista tiknolojiyadda muhiimka ah sida satellite-ka isgaadhsiinta.
Oo aan ku tiirsanayn ilo shisheeye ayaa sidoo kale muhiimad weyn u leh qarankayaga, ayuu yidhi Madaxweyne Erdogan. Axaddii aynu soo dhaafnay, koox dhinaca khubarada cimilada ah ayaa saadaalinayay in la haysto 30% rajo ah oo keliya fursadda cimilo wanaagsan oo lagu howlgeli karo, gaar ahaana ridista ama ganista dayax gacmeedkan si uu hanaan nabadqab ah ugu gudbo hawada sare, kadibna ka gudbo lakabka atmosfeerka sare. Balse markii dambe cimiladu waa ay hagaagtay, waxaana ugu dambayn dayax gacmeedkan la ganay, sida aan soo sheegnay, fiidnimadii Isniintii. Gorgor 9 oo ah dayax gacmeed xambaarka loo adeegsaday ganista satellite-kan ayaa ahaa mid casri ah oo reer galbeedku la yaaban yihiin. Marxaladda koowaad waxa uu taageerayay howlgalkan B-1076 ee SpaceX ayaa dib u howlgeliyey. Waxa ay hore usoo saartay SpaceX in ka badan 26 adeegyada noocan oo kale ah, gaar ahaan wax soo celinta ganacsiga ee loo yaqaano CRS 26. Dhammaantiina waxa uu ahaa howlgal ka dhacayay saldhigga caalamiga ah ee hawada sare. Dufcaddii 16aad ee dayax gacmeedyada OneWeb iyo sideed duulimaadyada Starlink iyo kuwo kale. Wax yar in ka badan 3.5 daqiiqo kadib markii la ganay B-1076, waxa uu si badqab ah ugu soo degay SpaceX droneship, waana tallaabo weyn oo Turkiga hore ugu qaaday awooddiisa tiknolojiyadeed, isaga oo noqonaya mid ka mid ah 10-ka waddan ee ugu horeeya uguna sarreeya dhinaca awoodda farsamaynta iyo soo saarista dayax gacmeedyada. Kordhinta awoodaha isgaadhsiinta ayaa iyaduna muhiim ah inaan eegno. Qiyaastii 70 daqiiqa kadib markii hawada loo ganay dayax gacmeedka Turksat 6A ayuu gaadhay wareegiisa ku meel gaadhka ah meesha loo yaqaano orbitalka ee ay ku shaqeeyaan dayax gacmeedyadu. Waxa uu degalkaasi dhacaa 42 digrii ee dhinaca loolka bari ee ku yaal wareegga geocentric oo ku saabsan 35,786 kilomitir oo ka sarreeya oogada dhulka. Satellite-ka isgaadhsiinta maxalliga ah ee qaran ee Turkigu waxa uu leeyahay awoodda 7.5 kilowatts. Wuxuu sidoo kale leeyahay 20 transponder, 20 transponders. Sidaas waxaa yidhi Uraloglu bishii Sebtembar sanadka 2023 war-saxaafadeed uu kaga hadlayey wasiirkani dayax gacmeedka soo socda, isaga oo intaa ku daray hadalkiisa waxauu yidhi: "Dayax gacmeedkayaga Turksat 6A wuxuu ka shaqayn doonaa saldhigayaga hawada sare, wuxuuna bixin doonaa adeega juqraafiga cusub sida Koonfur Bari Eshiya, kaasi oo aanu hore u wada dabooli karaynin satellite-kaygii hore ee Turksat." Dayax gacmeedkan oo culayskiisu dhan yahay 4250 kilogram ayaa loogu talagalay in uu howlgalo in ka badan 15 sano, waxaana uu kordhin doonaa awoodda dayax gacmeedyada Turkiga. Sida aan soo xusnay, dayax gacmeedkan waxaa soo saaray Turkish Aerospace oo ah xarunta nidaamyada hawada sare ee Turkiga, iyagoo taageero maaliyadeed ka helaya SSB, Undersecretariat for Defense Industries, iyo waaxda maaliyadda ee Turksat oo dhammaantood ah Turki. Dayax gacmeedkan ayaa la sheegay in uu ku shaqaynayo laba baal oo cadceedda kaydiya oo solar system ah, kuwaas oo dherarkoodu dhan yahay 10 mitir midkiiba, dherarkiisuna dhan yahay 33.7 square mitir. 24-kii saacaba marka uu wareego dayax gacmeedkani waxaa maamuli doona TÜBİTAK oo nidaamka tiknolojiyadeed ee Turkiga ah, waana waaxda xogtiisa ay heli doonaan turjumina doonaan Machadka Cilmi Baadhista Sayniska iyo Farsamada ee Turkigu. Wakaaladdu waxay la taliye u tahay Golaha Sare ee Sayniska iyo Teknolojiyadda ee Turkiga. TÜBİTAK waxay sheegtay inay dayax gacmeedka muddo dheer ku sameynaysay tijaabooyin badan si loo xaqiijiyo u diyaargarowga howlgalkiisa hawada sare, oo ay ku jiraan tijaabinta vacuumka kuleylka, tijaabooyinka cadaadiska makaaniga iyo bandhigyada kala soocidda ee gibilka hawada sare. Wakaaladdu waxay sheegtay in baalalka dayax gacmeedkani ay soo saari doonaan ilaa in ka badan 9 dhibic kilowatt oo koronto ah. "Mashruucan waxaan ku tijaabinay," bay yidhaahdeen, "wadar ahaan 84 xabo oo qalab gudaha ah oo ka kooban 24 nooc oo kala duwan, sida kombiyuutarka duulimaadka, nidaamka korontada iyo qaybaha qaybinta, qalabka xakamaynta, interface, structures, dareenka qoraxda, giraangiraha falcelinta, nidaamka hoose ee korontada iyo qalabka isgaadhsiinta ee casriga ah, kaasi oo xogta uu hawada sare ka soo dirayo kusoo shubaya xarun ku taala laanta hawada sare ee ciidamada qalabka sida ee Turkiga." Sidaas waxaa qoraal ku soo saartay hay-adda hawada sare ee Turkiga oo qoraal ay soo dhigtay baraha bulshada ku faahfaahisay. Dayax gacmeedka Turksat 6A waxa uu diyaar u yahay hawshiisa hawada sare, ayay wasaaradda tiknolojiyadda Turkigu iyana boggooda warbaahineed kusoo qoreen shalay galab. Tiknolojiyadda aan soo saarno keliya ma abuurno dayax gacmeedyada.
Waxaan hadda joognaa meel aan ku dhoofin karno nidaamyada satellite-ka, waxaanan ku soconnaa waddadii aan ku noqon lahayn adeeg bixiye teknolojiyadeed oo heer caalami ah. Sidaas waxaa yidhi afhayeen u hadlay waaxda TÜBİTAK ee waddanka Turkiga. Isku soo wada duuba haddaba saaxiibayaal, dayax gacmeedkan ayaa markii uu hawada sare qabtay oo uu si badqab ah gibilka sare ee hawada uga gudbay, waxa ay taasi keentay in loogu sacabatomo Turkiga awooddaasi uu xaqiijiyey ee dhinaca teknolojiyadda. Waddanka Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyey lagu xasuustaa guulihii uu ka gaadhay dhinaca samaynta saanadda militari, gaar ahaan diyaaradaha droniska loo yaqaano ee wax basaasa, kuwa wax duqeeya iyo kuwa kale ee loo adeegsado howlaha kale ee kala duwan. Mawduucaasina halkaas aynoo jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.